Caawa kooxihii waaweynaa waa laga wada badiyey. Horta reer Liverpool raggaasaa wax la qabtaan, dadkaasaa wax la qabtaan, isdejiya niyow. Laakiin Crystal Palace waana dhigtay. Markii runta laga hadlo, kulamada u dambeeyey aad bay ii dhigtay kooxda niyo. Waa kooxda ugu nacbaa horyaalka. Mideeda kaleete, kooxda Liverpool difaaceeda moos waaye, moos. Hal mar haddii lasoo aado, saddex qof ama laba qof ay soo aado, ama gool ama silac ay uga badbaadeen. Annagana Crystal Palace caawa erideeda hore inaan tagnaa nagu adkaatay. Silaca hal gool oo weliba Saalax oo gacanta ku taabtaa umaleysa nuutin dhalinay, waxaas aqlabiyaa dhiyo. Mideeda kaleete, macalinka maa qalad kale may? Macalinka bedela sax u sameeyey. Yes, first half hore wuu qaldanaa, isagoo garab toos haysto ama Gakpo kusoo bilaabi kara ama Chiesa kusoo bilaabi karo. Weliba kulankan kulan adag u yahay, in Wirtz u keeno ku qaldanaa. Laakiin second half, yes, risk taker waa macalinka, gool u baahnaa, weerar ka wada dhigay, ma garateen? Okay, goosha nagala dhigay last minute, xilligaas wax bedel maba lahaynba. Maxaa bedel leh? Goolu keenay, bedel maba lahaynba xilligaas. Mideeda kaleete, goolkaasi ninkii ahaa Kerkez aan ugu keenay balooni uu bugeyn karo oo sidan sidan u wareejiyey. War maxaa kala dooni foorgacan? Foorgacan in xiliyadan seasonka la joogo foorgacan in laga faa'iidaysto ma ogumaya ninkan. Foorgacan waaba lagu waaba Ilaahayow noo sahlan lee. Foorgacan oo goosha agteeda ah, foorgacantaasa nagala dhaliyo kaas ah. Weliba kulamo badan baa lagu dhaliyaa leeyahay horyaalka Premier League foorgacanta. Marka Kerkez nin wareersan waay. Marka runta laga hadlo, difaaceena kooxda Liverpool sidan kuma sii socon karo. Maguire shub waa, wallaahi inuu noo imaada ficnaan lahayd. Heshiiskiisa inuu naga burburo ma ahayn. Waa ka xumaay wallahi taas. Maguire caawa caadi buu noogu adkeeyey, for serious. Marka laga hadlo, dhagax dhagax waaye. Caawa wuu iska kee baray ninkaas walaa. Caawa Maguire January haddii aan la soo wareegno, difaaciina cub buu noqonaa. Mideeda kaleete, ninka Konate la leeyahay inuu free ba xitaa ku baxniyo qalqal socoto kulamada ad adag oo laisleeyahay pressure uu kooxda saaran yahay, pressure ma xamili karo, waa ka yaabaniyo. Sidoo kale kooxda waxyaabaha kale ee u baahanta waxaa waaye system ahaan in ay toos iskula qabsadaan. Weerarkeena macnaa dhexdeena xoogo islama haystaan, waxaana yeelayso xidigaha cusub ee seasonkan noo imaaday. There's no problem, waxaas caadi waaye. Marka Slot caawa problemka ma ahayn. Markii 90% loo eego, problemka waxay ahayd Crystal Palace oo awood noo sheegatay oo sidaa noo qabatay, yani waxay rabtay naga samaysatay, dhinac walba ay nooga ficleen. Afartu saddex goolay naga dhalin kartay. Nasiib wanaag Alisson ayaa naga badbaadiyey. Goos goolasha aa haystaa lagaa soo jari lahaa caawa, afar haddii lagu lufan lahaa cid weyn bay ahaan lahayd. Okay, macalinkana waxaa ku qasban sida ugu dhaqsiyaha badan systemkiisa ciyaaryahanno toos kula qabsado inuu keeno hadduu rabo horyaalkan inuu qaado. Horyaalka waa sii adkaaday, waad arkaysaa caawa kooxa badana la garaacay oo waaweyn. Marka niyahow, horyaalkan yar iyo weyn hadda maba kala lahaa. Crystal Palace waxay ku jirtaa kooxaha Liverpool aadka u dhigo markii si dhaba laga hadlo. Marka reer Liverpool waxaan idin leeyahay caafiyo, horyaalka weli waa furan yahay. Sidoo kalena weli top of the table baan nahay, wax ka badan baan sameyni karnaa. Macalin Slotna badana qaladaadkiisa inuu wax ka bartaa rajeynaa. Macalinka waa best, uu fiican yahay, laakiin daaficayna moos ah, moos moos. January waa in la keenaa Maguire. Horta inayba nagu adkeeyaan laga yaabo, inkastoo Maguire uu dhahay "Waan baxa, waan baxa" uu leeyahay, oo Real Madrid ay gadaal dambe ay ka fadhido oo isaga xitaa gadgaadayso. Haddana Maguire haddii aan January isku dayno inaan soo qaadan karna aaminsanahay, ma garateen? Maguire waa naanfaca. Ninkan Konate la leeyahay heshiis kordhinta diidiidan iyo asaga hasla tuuro, ma garateen? Caawa si ahaanba, awood ahaan iyo dhinac ahaan iyo pressurekii xooggan aan la saarnaa iyo garoonka Crystal Palace iyo saas in loo qabtay, laakiin sidaa ay tahay waa adag, waa uga adkaysanay. Wixii aan 90 daqiiqa annaga aan fakanaba caawa maya nala dhahay. 90-ka daqiiqa annaga nala dhigay. Maxay ahayd, taageerayaal badan oo mucaarad ahna ba ayba jeclaayeen sidaas inay nagu dhacto, laakiin caafiyo. Waxaan idin leeyahay guuldarooyinka caawa waana la qaatay. Isbuucan isbuucii kooxa waaweyn ay guuldaraysteen bay ahayd. Don't worry, horaga socda. LFC Reds forever.